Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin adduunya meel walba aa ka joogtaan. Kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiina, kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas taawo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa casri aad u macaan badan. Marka mar badan waxayaan sameystay video oo bajiye ah. Asxaab badan waxay weydiiyeen bajiyada sidaan u samaystay. Marka maanta waxayaan jeclaaday inaan il share gareeyo sidaan u sameysano bajiyada guriga. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo hadda baaquligan waxaa iigu jira digirka oo bajiyaha waaye. Marka asxaabta, digirka bajiyahan laba nooc ayuu jiraa, nooc asigoo mid oo gaduud ah, mid cad ah. Midka sidaan wax yariis oo cad ah macaan zaaid waa, midka gaduudna wuu macaan yahay, laakiin cadaanka saan markaa soo gadatid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka insha Allah digirka markaa soo gadanaysiin fiiriya nooca adinka soo gadanaysiin, laba nooc ayuu jiraa. Marka xataa isku lacag ma aha, midkan lacagtiisu wuu ka qaalsan yahay midka gaduudka. Marka kan ayaa lacagtiisa qaalsan marka aragtid wax yariis oo kalarkiisa sidaan yahay. Marka hadda nus kiilo ayaa baaquliga ku shubay, kadibna biyo ayaan ku qasayaa, ilaa 8 saacadood ayaan dhaafaya. Hadda waqtigaan qasaya 2 saac subaxii waaye. Marka hadhow 10 saac oo kale galabtii ayaan diyaarsanaa waxyaabaha dhan. Marka hadda biyahaas ayaan ku qasay, meel ayaan iska dhigayaa ilaa hadhow insha Allah 8 saacadood ayaan meel dhigayaa, kadibna waa usii laaban doonaa. Soo asxaabta, hadda meel ayaan iska dhigaa ilaa 8 saacadood. 8 saacadood kadib ayaan isku sii laaban doonaa insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa joogaa 10 saac oo galabnimo waaye. Marka digirka bajiyahan waxayaan qasay subaxii 2 saac, soo 8 saac ayaa laga joogaa hadda. Haddaa rabtid muddo badan dheer waa qasi kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtidna habeenkii ayaa qasi kartaa, kadibna sidaan jileec ayuu noqonayaa. Marka hadda waxayaan sameynaya, si fiican aan u dhaqaa waxaas qashin oo digirka kasoo fofoqa dhan, si fiican aan u safeynaya, kadibna waa idin tusi doonaa. Marka asxaabta, waa aragteen digirkeeni si fiican aan usoo dhaqay. Marmar waxayuu ku jiraa dhagax dhagax, iska ilaali markaa dhaqaysin, si fiican u dhaqa. Markaa digirka markaa aan soo safeeyay, nadiif aan ka dhigay, waxayaan ku shubay basal aan soo jarjaray, kadibna haaf yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanaya barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa cimbo waaye, cambo miskooto waaye, midka ceeriinka ah, noocaas ayaan ku darsaday. Marka cimbahaas hal xabo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa tuun ayaan ku darayaa. Marka intaas waxayaan isku daray, kadibna makiinadaas ayaan ku shiidaya. Makiinadii adinka haysiin ayaa ku shiidi kartiin. Aniga bajiyada markaan shiidanayo asxaabta, biyo ma ku shiido, just isigoo qaleel eh sidaan ayaan shiinaa, because makiinadaan isticmaalayo biyo ma loo baahan inaad digirka aad ku shiidid, just sidaan ayaad ku shiidi kartaa. Marka noocii adinka helaysiin ayaa ku shiidi kartiin makiinadii adinka nii yaalo. Aniga noocan isticmaalayo noocan waaye, basbaaska wax walba kan ayaan ku shiidaa. Marka asxaabta, marka aan kan ku shiidayna wax biyo ah ma ku darin, digirka qaleel waaye, waan soo dhaqay just, kadibna wax biyo ah ma ku darin, just makiinad sidaas ayaan ugu shiiday. Makiinada kale oo cabitaanka lagu shiido markaa ku shiidaysid, inaa wax yariis biyo ku dartid oo aad ku shiidid. Marka anin ma jecli bajiyaha markuu biyo biyo noqdo, hadhow saliid badan ayuu kaa qaadanaya. Waxaan jeclaa bajiyaha markuu qaleel yahay, markaad dubtid maasha Allah bajiyo oo macaan badan oo kuskus ayaa kaaga soo baxaya. Soo hadda waan shiiday asxaabta, diyaar waa bajiyaha dhan, daqiiq ayaan ka dhigay, sidaas ayaan u diyaariyay. Adinkan waxay haysiin ay ku shiidi kartiin, just biyo biyo ka dhigan bajiyada markaa shiidaysid. Hadaa biyo ku dartid, wax yariis meel dheer ee biyo ku darsadaa rabtid, laakiin biyo badan ha ku darin. And then waxayaan ku daray hadda kabsar caleen, si yar yar aan usoo jarjaray. Kadibna qaadadan waxaa igu jira basbaas waaye, chili flakes, hal qaado ayaan ku darsaday, basbaaska gaduudka oo lasoo dhambalo waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo, cusbana qiyaasiina ku darsaday intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. Marka cusbahan ku dar kadib hadda waxayaan ku darsanayaa khamiir ayaan ku daraa ama leewato sida u taqaantiin. Marka hal qaado yar qiyaastiisa ayaan ku daraa oo khamiir ah. Asxaabta, bajiyaha markaa lagu daro leewato ama khamiir, asxaab sida u aqaanaan. Marka hadaa kaas ku dartid, zaaid zaaid bajiyada ay u macaaneysaa. Marka waxayuu noqonayaa sida suuf suuf oo kale dhexdiisa bajiyaha markaad dubtid, qaleel adeeg ma noqonayo, bajiya zaaid u macaan badan oo aad u jilicsan ayaa kaaga soo baxaya. Insha Allah waa arki doontiin marka aan dubo siduu noqonayo. Marka asxaabta, marka aan sidaas aan u qaso ilaa adiga 3 daqiiqo ayaan meel iska dhiga bajiyada, kadibna hadda waan sii dubayaa. Marka asxaabta, markaa khamiirkaad ku dartay bajiyada dhexdiisa waxayuu noqonayaa suuf suuf oo kale, jileec ayuu noqonayaa sida isbuunyo oo kale. Marka sidaas darteeda markaa bajiya aan sameysan anaga liibato ama khamiiris wax yariis inaan ku darsan ayaan jecelnahay si bajiyaha dhexdiisa maasha Allah u noqdo. So insha Allah adinkan waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo bajiyada maanta sidaan u sameysanayo.
Maanta casriye ahaan u sameysanaynaa. Marka waxayaan jeclaaday, asxaab badan iga codsaa mar walba bajiya sidaan u sameysano. Marka maanta waxayaan jeclaaday inaan ila share gareeyo recipe-gan oo bajiyaha maanta sidaan u sameynayo. I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin this quick recipe oo bajiyada maanta aan soo geliyo. Bajiya zaaid u macaan badan waa haddaa sidaan u sameysatid. Just biyaha ka yaree bajiyaha haddaa biyo ku darsanaysid, haddaa makiinada noocaan haysanin, makiinada kale markaa ku shiidaysid wax yariis inaa biyo ku dartid waa. Marka biyaha markaa ku dartid, waxayaa sameyn kartaa, haddaa rabtid biyo markaa ku shiidid, hadhow caano miir ayaa soo qaadi kartaa, bajiyada meesha ayaa ku shubi kartaa, soo biyaha sii qaleel u noqdo oo ka baxo. Sidaas ayaa sameynaysiin. Kadibna bajiyaha qaleel ayuu ku noqonaa. Hadhow markaa dubtidna sidaan kuuskuus ayaa kaaga soo baxaya oo saliid qaadanaynin. Marka asxaabta, waa aragteen bajiyada sidaas ayaan u dubay, sida naqdin waa aragteen, kuuskuuskaas ayaan ka dhigay. Bajiya zaaid oo weyn ma jecli, just bajiya qayaas oo qurux badan ayaan jeclaa inaan ka dhigo. So asxaabta, I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-gan oo bajiyada maanta aan soo geliyo. Videogan hadaa ka heshiin, insha Allah videoga like ii saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta ku cusubna channelkayga, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso ay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen bajiyada dhan sidaas ayaan u dubay. Kadibna maanta bajiyada waxayaan ku cunaa bur kuuskuus ayaan ku cunaynaa. Bajiye iyo bur kuuskuus ayaan sameysanaynaa casriyaha. Marka insha Allah haddaa videoga oo burka aad rabtiin inaan isoo geliyo, ila socodsii, waan isoo gelinaa, because marow videoga inaan igu dheereeyo. Marka waxayaan jeclaa videogayga zaaid inuu u dheeraanin. Marka insha Allah haddaa ka heshiina burka maanta sidaan u sameysanayo, waa idin tusi doonaa videoga burka aan dubayo. Marka haddaa ka heshiina burka sidaan u sameystay, insha Allah ila socodsii, videogiisina waa idin soo geli doonaa. Bur kuuskuus ayaan ku cunayaa. Marka hadda burkaas ayaan sii dubayaa. Kadibna markuu burkeeni inuu diyaar noqdo, casriyadan diyaar sidaas ayuu ku noqonayaa. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Marka casriye macaan badan markaa rabtid inaad samaystid, sidaan ayaa u sameysan kartaa. Asxaabta bajiye jecelna waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo bajiyaha maanta aan soo geliyay. Marka asxaabta, burkaasna waa aragteen, bur aad u sahalsan waa sameyskiisa. Insha Allah haddaa recipe-ga rabtiin inaan soo geliyana, ila socodsiiya, comment hoos kusoo qora, waa idin soo geli doonaa. Hadda videoga waan isku dari waayey burka because videoga zaaid ayuu u dheereynayaa. Dheer badan ma jecli inuu noqdo videoga because caajis ayuu ku qabanayaa, so marow waqtigiina dhan inaa qaato. So sidaas darteeda marka videoga oo burka ma ku darin. Insha Allah haddaa rabtiin videogiisi waa idin soo geli doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga, casiiradeen sidaas ayaan u sameysanay. Kusoo dhawaada dhammaantiin insha Allah. So burkeenina diyaar waay hadda. Qof walba si nooc ayuu u sameystaa bajiyadiisi. Marka aniga bajiyadeedii sidaan u sameystay ayaan jeclaaday inaan il share gareeyo, maadaama asxaab badan iga codsadeen inaan usoo geliyo sidaan u sameysto bajiyada. Marka adinkan insha Allah barowey sidaan u sameey bajiyadan aad aa uga heli doontiin. Markaa sameysanaysin khamiirka laazim inaa ku dartiin waaye. Khamiirka markaa ku dartid waa arki doontaa bajiyada siduu ku noqonaya dhexdiisa, maasha Allah. So marka asxaabta, burkaan hadaa rabtiin waqtigii rabtiin aa sameysan kartiin. Burka qurac ayaa ka dhigi kartaa, casriye ayaa ka dhigi kartiin, ama maybe asxaab haddaan soo socdaan casriye ahaan dhaqsi dhaqsi rabtiin aa u sameysan kartiin. Bajiyahan habeenkii ayaa qasi kartaa, subaxii markaa la gaarana waa dhaqi kartaa, markaas ayaa shiidi kartaa, waqti badan markaa qaadanayso. So marka asxaab, sidaas ayaa u sameysan kartiin. Marka hadda baaquligaas ayaan ku shubanayaa basbaas cagaar waaye aan soo shiiday, bajiyaha aan ku cunayn casriyaha. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, casriyadeeda maanta sidaas ayaan u sameeyay. Marka asxaabta, I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen this quick recipe casriyaha maanta aan ugu talgalay. Videogan haddaa ka heshin, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa family, subscribe saar. So asxaabta, dhexdiisa ayaan ii tusinaya burka siduu noqday iyo bajiyahane dhexdiisa ayaan ii tusinaya siduu noqday. Marka waa aragteen asxaabta, arkaysiin siduu noqday, bur jileec badan waa dhexdiisi. Marka insha Allah recipe-gaas oo burkan waa idin soo geli doonaa, dhammaantiin waad ka faa'iidi doontiin. Bajiyahan waa aragteen siduu noqday dhexdiisa, sidaas ayuu noqonayaa. Bajiyaha markaa special oo waxaad ku dartid khamiir, markaa ku dartid bajiya sidaas suuf oo kale ayuu ku noqonayaa. So asxaabteeda qaaliga ee videogeena oo casriyaha waa ka imaan, sidaas ayaan u sameeyay. I hope dhammaantiin ka faa'iideen this quick recipe.
So asxaabta, videogana maanta intaan ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee aan ii dhaafi dunida meel walba aad ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.